Ninka hadduu kaa adkaado oo siyaasad kaaga adkaado, ma aha inuu Hawiye yahay. Ninka hadduu siyaasad kaaga adkaado, doorashaa la galay, Daaroodoo dhan baa fadhiyey, Xabiibulmalaayiin Farmaajaa fadhiyey, Deni baa fadhiyey, xoolihii Puntland iyo Jubbaland baa wadanay, Imaaraad baa na watay. Xasan Sheekh Maxamuudo aan xilla ku fadhin, maamul goboleedna waxba ka soo qaadan baa naga guulaystay. Waa qadar Ilaahay, taasaa la dhahaa guul. Nin isagu isdoortay oo xildhibaanada isagu soo qortay oo odayaasha tolkii aamini waayey oo ismadiisii aamini waayey oo reerkiisii aamini waayey oo kartidiisii aamini waayey oo raggii la tartamayey aamini waayey oo soo qortay is caleemo saaraa nin ka dhigaysa. Waryaa, candhaba waa xubin, candho waa xubin weeye. Candhada raggu u waashay oo dadku u waashay oo intaa laisku maagayo, waryaa, waa xubin weeye. Haddaa waxaa tiri laba hilib haddii macmacaan dhex, haddii laba libaxa macmacaan dhex maro waa ku muranta. Xaggee dunida lagu arkay libaax iyo midgaan hilib dhex marayo? Ogaadeenna waa libaax, Danina waa midgaan, hilib ma dhex mari karo. Hilibna hilibka yaa bixiya? Soo irsiq maaha? Ilaahay baa bixiya hilibka, Ilaahay baa bixiya. Waa cad halkaa yaalla wey. Rabbiga subxaanu qaadir micid baa ka weyn. Irsiqa Rabbigaa baa bixiye, aamin. Niika laguma helo, tolka la dhabar jabiyey laguma helo, fataalnimo laguma helo, shisheeye kalkaal laguma helo, Etoobiya loo shaqeeye laguma helo, laftiinagaa laguma helo. Irsiqa wayarzuquhu min xaysi laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amri qad jacala Allahu likulli shayin qadara. Wax walbaa qadar Rabbiya maktuub weeye. Aaminninimadaada marka hore. Dani tolkiisuusa aaminsanayn, Warsangeliguusa aaminsanayn. Waa ninkii xabadda ku ridayey Dhoobo Daareed, waa ninkii xabadda ku ridayey inan Diyaano in adeerkiisa boqorkiisa ah, waa ninkii xabadda ku ridayey Farmaajo baasuuka u watay. Waa shisheeye kalkaal weeye Dani. Hoys Dani, Dani shalay anaa ida baray, waa gondhab weeye Dani. Marxuum Daarood hadduu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi Dani buu leeyahay. Uma wallaahi Rabbigay casa wajallaan ku dhaartay, anaa u ceeb qarin jiray oo wadi jiray, laakiin anu nin reer Xuseen aan ahay, isaguna nin baa Dhulbahantaa. Garow igama celin karo. Garow aniga sharci Puntland baa laiga celin karaa, laakiin nin isdoortay baa aniga iga celin kara Garowe. Who am I? Waryaa, who am I? Who am I? Yaa baraysaa sharciga niyo? Waxaan ka hadlayno waxa weeye marka danaha Daarood, dan Dani ka hadli mayno. Danaha waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyeed. Markii midda Daarood laga tago, danaha Soomaaliyeed baa ka hadlayna. Xamse daynta Soomaaliya cafiyey, cunaqabataynkii Soomaaliya ka qaaday, Soomaaliya ganacsiga Afrika geliyey, Jubbaland buu warshada ka hadda waddooyin ka dhisay. Axmed Madoobe shir ma tegin. Heblaay Dani baa Daaroodoo dhammaanta barya, wuxuu leeyahay Axmedoobe halayla heshiisiiyo. Waa ninkii shalay dhiigga iyo dhuuxa u shubay wey, isagoo madaxweyne doonaya oo intuu warqad cad hor keenay yidhi in adeero xildhibaankaa rabta ku qoro. Xasan Yaruu ku qortay, Xasan Firimbi.
Waa kaa dhacday, Yacquub, waa kaa dhacday.
Ama waa dhamaynaya hal mar odayga gaani buu ku qortay.
Dhamaymaysa Galmud daqadaana leh.
6 daqiiqo waa kaa dhacday, ha.
Adal way kaa Waar geli maayo, waa lagaa daba tegayaa.
Ar dadka kala siin iyo odaygaan iyo
Ukaad qolku waa camire yahay, qolkaba soconaya, dhegaysuna.
Sawir.
Horta muudgal. Maanta nimankii baa Dhulbaanta way soo ruqaansadeen. Ilaah baan ugu dhaartay, markaas qofkaan dul degnana waxbaan culus baanu saaraa inuu dhaho halayga celiyo, maaha kama dul tagno sida wallahi lana ka fiqin, kaa fuqi maayo. Adoo iska taga oo dha ina adeerow baan kaa tegaya, xiniyo aad ku fadhiisato ma leedahay. Midgaayo midgaan ku dhalay. Horta nasabad baa ka hadasha. Nasabad haddaadan midgaan midgaan dhalay ahayn, islaamkaaga $100 kuma caydeen. Midgaayo midgaan ku dhalay haddaad nasab tahay, islaamkaaga intaanu ku adeegsano ma garat oo wiilal baa Dhulbaanta ay gadaalkaa istaagaan, $100 iyo majin qaada intaan ku gareysano kuma caydeen. Nasabadaad sheeganaysaa maxay tahay? Waryaa, Islaan Ciise, Islaan Maxamed baad barxadda u taagnayd oo aad caayis lacalla awowgaaga 15aad ku yaala. Cawdha baa ilma Diyaanaa ka adkaatay. Ilma Diyaana waa niman Cusmaan Maxamuud oo Maxamuud Yuusuf. Who cares hadday ga adkaadaan? Walaa dheer anaa kula de. Laakiin adiga waxaa lagu adeegsan jiray reerkaaga niyo. Niman masiir doonaya bay ahaayeen nimankaas, laakiin adigu waxba ma doonayn. Maxaa adigu ku dagaalamaysa? Haddaan ku weydiinaynaa bal Yacquub Siyaadow, maxaad ku caytantaa? Majin qaadaad ku caytantaa? Condom baa tahay waryaa, annagaa runta kuu sheegayne, condom baa tahay. Nasabadda aad sheeganaysaa maxay tahay? Iska da kan adika kan kaa weyn adeerkaa, condom saqiir baa tahay. Adeerkaaga weyn reer Xuseen maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg. Waa condom, isaga laftiisa waa isticmaal, intaanu isticmaalin futalaadka gelin.
Ii sheeg magaciisa muxuu ahaa? Shido condom saqiir iyo condom kabiir baa tiin. Adeerkaa baa marka kondomnimada kusoo baray lagu shaqaystaa. Waxaan kuma arkay adigoo leh Jubbaland baa Jubbaland in Cabdirashiid wiil la yidhaahdo wax ka qabtay in adeer qabashadeeda iyo nin Gaandi la yidhahdo waa la ogyahay in adeer. Maxaa beenta u sheeganaysaa? Ma Gaandi in Cabdirashiid baa tahay? Labadaa nin baa ciidamada usoo tababaray soona galay. Waxaa soo raacay Cabdiwali Caligaas oo la dhammaystiray Jubbaland qaabka lagu soo galay. Ibrahim Baar waa ogyahay. Nin ba Cabdiwali Caligaas baa wuxuu oran jiray caano ninkii soo lisay aan ogay ninkii waabaa sheegto. Marka ma afkan la oo guska lagaga riday ilkaha baa lagu sheeganaya wax walba? Khaniis oo khaniis ku dhalay ya baad wax walba ku sheegan ma sheegan kartid. Marka niyo waa haddaad moodo inaad keligaa dhooqaysato, annaguba dhooqaystayaal waa nahay in adeer. Adoo kale markaanu aragnana in adeer gacali beri weyn baad leedato naagahoo kale waxaad wixii beri weynna waa lagu dhabaa meesha, waa lagu dhabayaa niyo agarad baster iyo baster ku dhalay. May maqlaysaa? Waxaad tiri Garow waan tegi kara. Garow maxaad uga soo carartay? Waa adiga xilka ka raadsaday. Haddaad joogayso yaa kaa soo eryooday oo adiga Jarmalka ka tuugsanaye oo xijaabka ka soo baxaye? Yaa kaa soo eryooday Garowe? Aaway kursigaa raadsatay? Maxaad la ooyeysaa adiga? Lahaa wallaahi waa tarahayagii, wallaahi waa gelayn. Gus baa ka taagana balaad ku fadhiiso guska. Khaniiso khaniis ku dhalay. Wiilal kibrey oo indhuhu guduudgududan yihiin oo baa Dhulbaante la yidhaahdo oo Cusmaan Maxamuud 10 ugu taga. Eeg, adigu waxaa tahay Xuseen Maxamed Muuse Ciisaa tahay, afar baa Ciise Maxamuud ugu tagtaa. Eeg, waa Liibaan Maxamuud Yuusuf Maxamed Cali Cumar Maxamed Cismaan Yuusuf, 10 baan ugu tagnaa. Waree Cismaan Maxamuud midgaan yo midgaan ku dhalay, awowgeygii 10aad baa tahay, weligaana xilmaadan qaban. Awowgeygii 10aad baa tahay Cismaan Maxamuud, 10 baan ugu tagaa. Adiguna Cumar Ciise Maxamuud afar baa ugu tagtaa. Nin reerkiina ah oo weligii xil qabtayna ma jiro niyo. Bal ii sheeg, xil ma qaban, xitaa wasiir ma idin yeelan. In shidaa weli waxaan u malaynaya wasiirka hargaha laga dhigay iyo gudniinka ayaa laga dhigay in shido laad dowladda Cadda Muuse ina ahay ma aqaan wasiirka gudniinka iyo fircooniga iyo waxbaa laga dhigay, laad baana lagaga saaray markii dambe. Waxaa dhahdaan siyaasaddan maxaseed Cali Xoosh baad leedahay meeshu. Anugu ma rabo Cali Xoosh, waa oday siyaasi ah, ma rabo Ciise Maxamuud oo dhan inuu afkaygu wada gaaro qabiil, laakiin adiga ayaa rabaa waxaad reerkaaga ka tahay iyo jifadaada inaan ka dhaansado baan rabaa niyo. Jifadaada inaan ka dhaansado. Midgaan midgaan dhalay, caada qaato ah oo inangumeed ah oo la kiraysto oo $100 ku shaqeeya baa tahay. Warya, shalay baad dhaaranaysay waa Garow waan aadaya. Garow anaa kaa soo cayrsaday, kursi baa raadanaysay, kursigii anaa haysta. Maxaad samayn kartaa marka? Futaha wiyaad maanta Xasan Sheekh Maxamuud yaa nin shisheeye qaaraan la galay qiraya langaab. Waryaa, anaa ku baday maanta inaad Hawiye ammaanto, waryaa, iyo Ogaadeen soo raacdo. Nacalla adig iyo aabahaba ku yaalay. Ma maqlaysaa? Fur dhagaa waryaa, waa ku saaranaya caawa inaad shisheeye caawa qaaraan la gasho oo aad u oydo oo hoos bado. Annagaa ku badnay waryaa, kursigii dahabka ahaana champion annagaa ku fadhina waryaa, annagaa ku fadhina. Maxaad samaynaysaa marka? Awood ma leeda? Ma leedahay awood aad igu timaado? Maya. Waa inaad Facebooka ka oydo. Facebookan sidiisaba waxaa loogu talagalay inay ka ooyaan dadka la ciilo. Waxaa ka eeg dadka la dulmiyo, victimkabaa ka ooya meeshan. Inaad halkan victim iyo victim ku dhalay inaad TikToka ciyaalka kala oydo, annagu meeshaan siyaasi oo aad Facebooka ka soo oydo, rag baa ku badayniyo. Meeshaan joogaa waa Garowe, kursigaan fadhiya waa kii Puntland, wiilkii baa Dhulbahantaa fadhiya. Miyaa ka ridan kartaa? Waa maya. Xiliyaad ku adda miyaa leeda? Waa maya. Baster oo baastar ku dhalay, baalash kabahayga waa kusoo taagaya, kabtaadaan madaxa saarayaaye ii baalash. Yacquub Siyaadow, kabna madaxaan kaa saarayaa, kabna ii baalash. Nacalla adigii aabahaba ku yaalay. Ma maqlaysaa waryaa?
Waa kaa dhacday boqor, waa kaa dhacday. Okay. War bahashaan dee, bahashaan aad baa laysaga daba warwareegayaa. Anu garan maayo meel u socoto. Maygiina ma fadhiisinaysaan. Hadda mayga intaan waxay ka dambaysa waa noo firicay weeyaan. Ninkii taageero badan ha waa saasay tegeysaa, ha saasay tegeysaa.
Horta Siciidow, ii kaadi. Oo ninkan horta fiir Siciidow, dad waaweyn baan nahay, ummad baana dhegeysanaysaa, waxbaana laga faa'iidaya. Qolka waxaan usoo furannay inay wax soo qabo Sakariye, soo qabo qolka, inay wax ka kala faa'iidno bay u furannay. Odaygan 12-ka caawo dhan waxbaan wasaya, waa la iwasi jiray, wax u akrinaya, laakiin ninkaani nin siyaasad ahaan u diyaarsanna ma aha, dood ahaan nin u diyaarsanna ma aha. Waa nin hadda fiiri, odaygan Dani buu la caqli yahay.
Sababtu waa maxay? Anoo Yacquub Siyaad u caayaya, qolalka Hawiyaha intuu tago bal meega ka soo qaato, qolalka Daaroodka lagu caayayo intuu tago bal or reerkaa soo difaaca. Anuu haddaan qol Hawiyaha tagay, reerkaa difaaci kara. Caawadan haddaan tago, me odaygaan caawa dhan sawir buu raadiya, sawir Daarood un buu raadiya, waa adeerkiisoo kale. Haddaa yaanya beerato, yaanyaa kuu soo baxaysa. Yaanyaa beeranaysa, moos baa kuu soo baxaya. Bal yaanyaa beerata, moos aduma kuu soo baxaya. Ninkan marka waa adeerkiis Daniyo kale weeye, waa isku caqli. Sakariya Oji u jawaab, Kayse u jawaab, Yacquub Siyaad u jawaab, dhalinyarada Daaroodka u jawaab. Waxaan ahayn uu hayo odaygaan ma jiro. Maalintaan bartay ilaa iyo maanta, wallaahi waa mugudba, wallaahi uma wallaahi maba gudbaba, caqligiisu ma koro, muxuuse ka korayn? Madaxweynihii horta inka madaxweynihii Puntland baa tihiin, madaxweynihii Madaxweynihii Puntland baa tihiin.
Gesiga soo gal.
Horta Hawiye waa laandheere. Hawiye inuu laandheere yahay waxaan ku ogaaday sababta maalintay intay Dani isticmaaleen ay soo tuureen. Waxaan ku ogaaday Dani raggii shalay dhisay uu ninkaan maanta caayaya. Anuu Yacquub Siyaad uu caayaya, Maxamuud Shido adeerkeeya oo 20 milyan buu ku bixiyey, 20 milyan buu ku bixiyey in reerkan hilibka ay bahdir u qalayaan iska daayaan. Wallaahi oo bilaahi, 4 bilood buu sidii markab la helay buu qarsanayay. 4 bilood baa Dani la qarinayay. Yaa qarinaya? Wallaahi adeerkii Maxamuud Shidaa qarinayay, uma wallaahi, iyo Xashir Abgaal, labada nin oo adeeradaya. Haddaayo warkiis waxaa ku jirtay Yacquub baa waxaa Jarmalka ugu yimi Xasan Shir Abgaal. Who is Xasan Shir Abgaal? Soo nin Ciise Maxamuuda maaha? Yuu yahay Yacquubna? Yacquubna soo nin Ciise Maxamuuda maaha? Labada nin Ciise Maxamuud waxay ka wada hadli karaan yaa weeye? Ma waxay ka wada hadli karaan maxaa weeye? Horta qofka inuu naftiisa runta u sheegaa, intuu muraayad isku fiiriyo, inuu is aqoonsado. Hu am adigu kumaa tahay? Aaw aan uleelkasaan garab taagna, oo Dhulbahantaan garab taagna, oo Ugaadeen baan garab taagna, oo tolkii Mareexaan baan garab taagna, oo reer anoo Yacquub Siyaada Daarooda ama nin Ciise Maxamuud reer Daarooda aan kursi soo dhaafiyey ma jiro. Wuxuu taageerayaa nin lagu shaqaysan jiray oo gondhaba oo caawa isagoo Dani meeqa sanuu jiraa? 60 sanuu jiraa. 60 jir buu wuxuu ku bartay inuu Daarood yahay. Diin buu leeyahay. Kii Ugbaad Aragsan iyo habsiinayay soo maaha? Shuushuu Cabdalla iyo Ugbaad Aragsan iyo Tigtogleyda iyo Jaacdabanaani iyo kan ku dhex jira soo Dani ma aha mise waa qof kale? Yuu har u jiidi karaa? Waa la yaqaan Daniya. Xamsa ka diin wanaagsan, ka aqoon wanaagsan, Ilaahay uga dhow. Ra-iisul wasaare Xamse, Xamse adduunka Ilaahay Xamse wuxuu ugu jecel yahay Jubbaland. Maba aaminsanaba Xamse waxaan Jubbaland ahaynba in Ilaahayba abuurayba. Isagoo meel iska fadhiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waa Xamse Cabdibarre wey. Yaa u yeeraya? Waa Ilaahay wey. Maxaa sheekh baa u yeeray? Warniyo Hawiye Daarood waa walaalo. Anuu Hawiye waa tolkay. Anoo nin Daarood waxaan ku leeyahay Hawiye waa tolkay. Xumaan uma qabo, waxba uma qabo. Shalay dowladdii Siyaad Barre ila rideen. Wax badan baa Hawiye wada qabannay, shaqooyin badan baa wada qabannay. Intaa ku istaagi mayso, boqolaal sanaa wada shaqayn doonnaa oo isguursan doonnaa. Saan guryaha ugu wada nool nahay oo ninay naagti isku hayaan baan aniga Hawiye wixii yaryar aan isku qabanayna, laakiin danta dalka aniga Hawiye waa u sumannaa. Waxa laga hadlayo waa inaa fahantid weeye. Laakiin caawdha Yacquub Siyaad baa ku shaqaysan. Hadda kuwa kula shaqeeya ee Daaroodka ah beritoole hadday rag noqdaan oo ama tolkood lagu xadgudbo ama way wax qoonsadaan, maxay noqonayaan? Soo ma noqonayaan rag maanta u shaqaynaya Puntland? Uma shaqaynayaan ragga Daaroodka ah oo maanta Dani garab taagan saasaa u hadlaysaaye. Soo ma noqonayaan rag bah Dhulbahanta ay ku shaqaystaan? Rabbigay baa idinku dhaariye, ma noqonayaan? Ha amaya rag berito la dhihi doono $10 baa kuu soo diri jiray, $5 baa kuu soo diri jiray, soo ma noqonayaan? Soo aniga caawa ila hadlayo mise been baa sheegaya? War waxa aad maanta qiimo ku leedahay waa ku dhex jirka Daaroodi weeye. Waxa qiimaha kuu yeelayana waa Daarood. Daarood ma aha inuu Soomaali kala duulaan ku yahay. Geed harweyn oo la harsado weeye Daarood. Anoo nin dhalinyaro ah baa waxaan diiday inaan tolkay Puntland iyo Jubbaland mucaarad ku noqdo 10 sano ah. Gobolka Banaadir dana waaweyn baa nagaga xiran. Maxaa nagaga xiran? Waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed weeye. I am fucking Somali. Soomaali baan ahay. Qiimaan ku leeyahay Soomaali. Soomaalinimada iyo Daaroodnimada, Soomaalinimada anigu jeclahay oo qiimo badan.
Soomaalinimadaa wax ku ahay. Caawa kaan baa ku jirtaa, waxaad degan tahay waddan shisheeye, niman keyrkaagaabaa dhistay. Liibaan ooyaaye, odaygaa hiidku gaaraya ee waashay. Walaalow macaanow, marka isku xushood. Dani baa soo haray. Dani aniga waa nin adeerkay ah, waa madaxweynihii maanta Puntland weeye. Xoog ha ku haysto, ha dhaco, dadkaa ku qanacsan, idima diidana. Laakiin war maxaa annaga naga maqan? Isbitaal baa naga maqan. War maxaa annaga naga maqan? Waxaa naga maqan caafimaad. War maxaa annaga naga maqan? Ciidanku mishaar hela. War maxaa naga maqan? Mashaariicda naloo sii daayo. War maxaa naga maqan? War waa qanacsannayo, Xamsaan na matalaya. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Wala in shakartum la aziidannakum. Horta bal khayrka Ilaahay ku siiyey iyo wanaagga garo. Laakiin ninkii aan shalay codka siiyey, ma shalay baa dhilla ahayd mise maanta dhilla tahay? Toobadda dhillada waa 7 maalin ileyne. Ma shalaa dhilla ahayd mise maanta dhilla tahay? Maxaa kaa maqan marka? Kursi baa soo weyday, madaxweyne Soomaaliya u gudub, iska dhaaf Xamsow in adeerka ah ka gudub. Xasan Sheekh Maxamuud la jaalanjan garay, waa nin Hawiye ah weeye.
Waa ka dhacday marka doodaan Doodaan aan soo
Daaroodnimadaada aamin.
Bayna 3 daqiiqo kaliya way 3 daqiiqo.
Waryaa Waryo odayga waa idinka seexanaya, khayr baa idin rajeynaya.
Anukaan 3 daqiiqo.
Waa ku salaamaynaa, haye siidaa 3.
Ma soco 3 daqiiqo. Horta ninkaasaan 3 daqiiqo keliya waa ku fasaxay qof.
Habeen wanaagsan.
3 minutes waa rubalkaadi. Horta waxaan meeshan ugu imi shalaya maantaad ku soo noqotay. Qofkuna fartuu yaqaan baan la qoraa. Markuu siyaasad ka hadlana siyaasad baan kala hadalaa, markuu qabiil cay iyo dumar cay iyo ehel cay la yimaadana waa ka dhaansanaa. Dagaalkuna waa dagaal. Meesha waxaanu kugu nimi adigoo la shalay faamilo iyo xaasas iyo gabdho aanu qabno iyo ciyaalkayaga iyo guryahayaga caayaan kugu nimi. Marka inaanu ku fariisino oo aanu ku tusno, aanu siibka kuu furano waa waajib. Siibadda inaanu kugu furano, kugu kaadino waa waajib, because qaabka u hadlaysa baa qaabkaasa. Siyaasadda qofkii yaqaan baa lagala hadlaa, ma garat? Marka hadda waxaa tiri Liibaan wuxuu ka hadlayay noocayno taa siyaasadda waan ka hadlaa nin odayaana, laakiin adigu miyaad ka hadlaysa? Kamaad hadlayn. Qaabkaad shaxda saa u dhigtay baan kulan hadda iyo dambe waxay tahay, war siyaasadda Soomaaliya Deni baa wax laga weydiiyaa ragga aysayaana. Hadda waxaan kaa maqlayaa adigoo waxaad leedahay Hawiye Siyaad Barreyna la ride. Eg Denina waxaad leedahay bal inaad handikaab dhalay Hawiye Siyaad Barreyna la rideen kow haye. Maantana waxaa leedahay Deni baa wuxuu u raacay Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo laha. Adigii baa waxaad isku qiraysaa shalay markii Siyaad Barre Hawiye lala riday inay saxnaayeen, maantana Deni baad waxaad ku eedaynaysaa. Bal hadalkaaga adigu inaad handikaabto kiniin qaadato, bal akhri noocuu yahay. Haddana waxaad leedahay Deni baa shalay dad wuxuu u raacay Farmaajo oo wax taydii baa kasoo horkajeeda. Waayo Siyaad Barre marka Hawiye aad la ridaysay, Allah u naxariistay, Ilaahay godka u qaboojiye, sow nin Daarooda ma ahayn? Waad ku faanaysaa. Haddaba inaad handikaab dhalay tahay taasaa ku cad. Ni ou dhegayso, waxbaan kuu sheegaynaa. Siyaasad haddaa bartaa usoo fadhiisanayso, sidiina rag u qodobayso, waan kula doodaynaa. Laakiin haddaan maalin dambe kugu maqlo bartaas, hadda waad baxsanaysaa. Meesha wiilal baa Dhulbaanta oo qooqan baa jooga, reerkana anaa meeshan u jooganiyo. Haddaan kaa maqlo magaca baa Dhulbaante, haddaan kaa maqlo ma dhalinyaradayada, haddaan kaa maqlo gabdhahayaga, siibkaan kuu furanaya. Yacquub Siyaado, siibka ayaan kuu furanaya, waana kula gogo'aya, ma garatay? Laakiin haddaad dood siyaasiya iila timaado, ma garatay, dood siyaasiyaan kaala hadlaya. Hadalku waa xidhay, waana mahadsantay. Ninka waa dhooqaysanayay, anuuna siyaasad kama hadlina, waa la dhooqaystay, ma garatay? Dhooqana waa dhooqo, siyaasadna waa siyaasadniyo. Maalin dambena haddaan kaa maqlo bartaasaan kuusoo fuulayaa. May garan, waa laynoo sii deyna. Waana mahadsantihin, qolkiina waa idin fasax.
War sawir fiicanna waa la gashay.
Waradha Yacquuba ma dhammaysan miyaade marka?
Way ii kaada hal mar.
Waa ku salaamaya.
Haa, soo dhawaabtay. Horta sawir fiican baa ila gashay. Nin weynna waa tahay, oday ah, reerkana qiimo ku dhaxleh. Laakiin hal midaa kugu wacyigelinaya waxa weeye, ka gudub siyaasadda bax Dhulbahante. Xataa haddaa mucaarad ahay, i qanci, igu qanci inaa nin adeerkaya oo kursiga ku fadhiya aad tahay. Ii caqli celi haddaan khaldanahay. Dadka isku wad, Soomaaliya oo dhan doon. Laakiin adigu mar walba ha noqon nin iska xanaaqsan, hiidku gaarayo, wareersan. Dadka hadda fiir, waxaa leeyahay odaygii waxaa leeyahay ninkii Yacquuba baa meed garaacay oday adeerkiisa. Hadda waa ceeb weeye. Marka inaad yar macaan waxaad samaysaa, baha Dhulbahantaan waa tolkay, waa ehelkay, waa jeclahay, iyaga ay matala. Laakiin dadkii doon.
Kan kaa xanaaqa doon, kuwa kula socda ha u gafin oo ha dhihin Yacquub baa shalay lacag nugula socday, sanaati baa u diri. Kuwa kula socdaa maanta kaa yaacaya. Siyaasadda fahan. Weligay aniga iyo Dani waxaan private ka wada hadalna ma sheegin, laakiin wixii public ka dhaca waa sheegaa. Wixii public ka dhaca oo markhaantiyaal ahaa oo Ilaahay og yahay waa sheeg, laakiin waxa aniga Dani isla ognahay waa private weeye. Waxaan noqonayaa nin gogashiisa ka sheekeeyey. Marka in adeero, marka reerkii oo dhan doon, xaafadii oo dhan doon. Siciid laba nin waa nin reer Maxamuuda, waa xanaaqsan yahay, intaasaa kala go'an. Maxamuud Saleymaan baa nahay, nama arki karo. Sakariya Ojey halkaasuu fadhiya, waa ogaadeen weeye. Intaas cunaha baa noo go'an. Nimanka la dhaho Hawiye waa tolkayaga, Gaalkacyaa wada degnaa, wiili aftigiisaa nahay. Doon Boqor Burhaan, doon inta kaa maqan, doon dadkii isku wad. Laakiin lacag binugula socday eblaa berrina hadda Cumar Maxamuud baa kula socday, berri waxaa leedahay leefleef ay igula socdeen. Cumar Maxamuudka caawa kula socda, berri waxaa leedahay leefleef ay igula socdeen. Mareexaanka kula socda waxaa leedahay waa ka soo adkaaday, beerkaa ka garaacay, kursi baan ka qaaday, Hawiya uga hiiliyay. Ilaa caqligaaga aqaanaa moogta. Marka waxaasoo dhan ba aad u adeegsanba markaa kursiga fadhido, dadkii kaa maqan doon, ha lagu caayo, geeda harweyn noqo. Weliga Xashiikh Maxamuud oo dad u jawaabay miyaa aragtay? Halkaas soo fadhiistaa, sharci buu ka hadlaa. Halkaas soo fadhiistaa, waddanku ka hadlaa. Annaga xataa nama caayo, awada hadalluu taagan yahay. Geed harweyn noqo oo la harsado. Inaad ero adaa nin baa Dhulbaanta, muraayad baa Dani u tahay. Anuu caawa muraayad baa waaye Ciise Maxamuud oo dhan baa caawa muraayad u ah. Macangegnimada, qaabdarrada, ii sheeg meesha ku dhego in la ii gooyo waa dhaqan ay reer ku leeyihiin weeye. Marka laakiin midda kale gobonnimada ahayd doon, hadda adaa meesha fadhiya, adaa meesha fadhiya caawa dadkoo dhan markii la caayo waxaan dhihi lahaa haye madaxweyne dhihi lahaa, khayr Allah idin siiyo. Marka waa idin salaamaya insha Allahu tacaala. Ninka Liibaan baa la dhahaa, waa oday weeye, hadduu qabiilka baranaya, waa reerka Daarood dhan ugu yar weeye wallaahi inta naag
Hadda bahasha gadaal ha ka xumaynin, waa wanaagsan.
Wallaahi inta naag aamusa iyo reerkiisa waxaa badan, reerkiisa intaan naag aa u tegay waa badan, uma wallahi iyo bah Dhulbaantay. Laakiin waa tolka iyaga oo yar weeye, aan waxba ahayn, laakiin dhib male, madaxdayadii weeye. Waa salaamaya insha Allah. Liibaanow, warriyadda khayr u sheeg oo tolka isku wad oo boqorkii baa tahay.
Iskaga fogo meesha.
Horta ii kaadi oo boqorkii baa tahay.
Dhegayso, dhegayso, ka gudub halka aad ka gudub. Waa inaad waa fasaxaya, hadalkana kaga damaynaya ninkaa u jawaabaya, isagaa ka foq waaye.
Haye, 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 boqor, haye, guuleyso.
Horta xalay baa Xalay baa qolkan usoo dhuumatay.
Salaaminaa Yacquub.
Siyaasadda kamaan hadlina, waxaad ku cayday birmageydaad ku cayday iyo dadaan siyaasadda ku jirin. Xitaa gabdhaha iyagii baad lahayd qaadkay gadaan, ma garat, ood caayaysa. Caawa markaan kula soo wixii culsaa dhakada kaa saarayna, siyaasigaygii baa tahay, in adeerkay baa tahay, futadaa marmaroojisa. Waayo, maxaad markii hore sidaa quruxda badan oo aad u hadlayso ula hadli weyday? Xalay baan kaa laandheereeyey, caawaad haddana u soo dhigatay dad aan meeshan joogin, aan siyaasadda ku jirin. Ma Siciid baan anugu kaala hadlay siyaasaddiisa? Reer baad caayaysa, dhalinyaraad caayaysa, Siciid Cabdulaahi Deni ciyaalkiisaad ka caayaysay barta midgaan iyo midgaan ku dhalay. Siciid Cabdulaahi Deni ciyaalkiisaa siyaasadda ku jira, ilmo yar yar oo aan adeer u ahay baad bartkaa ka caayaysa.
Halka uga har boqorow, ninkaas waa tegey.
Inaadan dhegayso, siyaasad haddaynu wada falanqaynayno haa, laakiin haddaan maalin dambe kaa maqlo xaafadaha iyaga sida loo dhooqaysto waan aqaanaa warye, ma garata? Xumaantana waa aqaan. Tan aad leedahay waa Dhubaantaa yarna, waa Dhubaantaa hadday yartahay lagama dacwoodeenayo. War dhafoor bu ku yaalla dalkana dhulkumaya walaaqeen, ma garata? Aduu kaale meesha ka fuji, waa yar tahay. Waran salaamay, waana mahadsantiin aad iyo aad boqolkuna fasax.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Horta dood
Aad iyo aad baan idin salaamaya, Siciidow.
Dood adag oo mucjizo ah caawa meeshan ka dhacday.
Oo naar naara weliba.
Meelo badan haa, naar naara. Meelo badan baa layskala soo xiray, meelo badan baa laysla soo aaday. Insha Allahu tacaala waxaanu rabnaa dadku inay sidaas mucaarad iyo muxaafad, laba nin oo ilmo adeer ah, inay saas oo kale u sheekaystaan. Hadda ninkaasu nina wuxuu taageersanaa Siciid Cabdilaahi Deni, nina wuxuu dhaliiliyey Siciid Cabdilaahi Deni, waana isla xaafadii. Laakiinse waxaan maqli jiray Hawiye turu baray.
Isoo hordhig, isoo hordhig, isoo hordhig, ra'iisul wasaaraha ka xirtay, isoo hordhig.
Ogaaday siyaasad baray. Hadda jambalkaas iyadoo aan soo gebagabaynay, higiskaa tuuray, higiskaa gadaal usoo furfuray. Horta higisku waa siyaasiga keliya nool ee ogaadeen u jooga TikToka. Wallahi, wallahi isma lahayn laba wiil oo Maxamuud Saleebaan ah higis madaxa isu gelinaya, isma lahayn, isma oran axadaad inaan tegin, isma oran higis baa jambaltu, isma oran.
Aada sii daa, ha u fadhiino. Next chapter baa aadaya.
Ciidan laakiin kaalay hoos markaan u siibtay.
War salaamullah, waa in salaamaya, salaamullah.
Saa u dhuumatay baan la yaabay, saa u dhuumatay gar.
Hoos markaan u siibtay.
Muudgal igisow, muudgal, ra'iisul wasaare waa laga xidhayaa.
Ayaa amiir ukaadi ukaadi ka xiro. Fiiri, hoos markaan u siibtay maxayna faydka badan iigu soo dirtay soo fur.
Waa yaabay dee bahashi anta haddana saa u carartay. Aya sii daa marka horta dhinacaas baa laga soo tegey hawshaas jambalkaas waa soo gab niyo. Waxaan rabaa Jubbaland, hadda Puntland baa cabaar taagna, Jubbaland baa aadanaa. Bal Jubbaland maxaa ka jira maamulkeedii, doorashooyinkeedii?
Weeyaan ra'iisul wasaarihiina ma la dhaafay dee? Maxaa ra'iisul wasaaraha ma nadiis?
Ha, ilaa dhinacaas, ilaa dhinacaas.
Waa iska daynay, ha u fadhiina, waa iska daynay.
Bal Jubbaland kor istaaga. Ha, siyaasadda Jubbaland, siyaasadda Puntland cabaar baa ku jirtay, bal maamulka Jubbalandna korgeeya. What's going on Jubbaland? Sidaa ha u fadhino.
Siciidow, mayga noo qaybi shan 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 ka dhig.
Shan shan daqiiqo aan siinaya.
Hal eray baan dhahayaa Hal eray baan dhahayaa. Aarka ciideed waa siyaasi weyn. Haddii siyaasad iyo dhaliil iyo system laga hadlo, maygaadaa iskale. Haddii la dhooqaysto, xaajigii reerka hataa waa isaga fogaanaysa. Ogaadeen baa tashanay. Muudgala, muudgala.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم. Aad iyo aad aad ugaas waad mahadsan tahay Sakariyow. Waxaa weeye horta waan salaamaya dhammaantiin. Anigu baryahan meesha waa ka maqnaa oo xoogaa aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Salaantaa kadib wuxuu yidhi
Waa la xiray baa la yidhi ugaas, goorma lagu soo daa?
Haa, inaad waa la xidhay, dembigaa laga xidhay. Baytullahi xaramkan jiray, marka xaggaasaan maqaam Ibraahim baan jiray iyo dhulkii qumanaya ambiyada ku ictikaaftay oo dee waa laga faa'iidaysanaya, khayrkaa la gurubsanaya, alxamdulilah. Iminkaan kasoo laabtay niyow, waxaad ku dartay, waxaad tiri Maxamed Salmaan baa isku direen oo nimankii waa turu barteen. Reer Maxamuudna waa yaaba inaad raacsiisaad, adigina waad yaabtay moogta wixii meesha ka dhacay. Intaasoo kaftan weeye dee, soo si inoo wado caadi waa iska sheekeysanaynaa, waa saad u sheegtay Sakariyow.
Ma su'aalaha Su'aalaha rabaa su'aalaha may Su'aalaha horta caawa su'aalaha halkan ka yimid, su'aalaha meeshan ka yimid baa waxay ahayd maxay dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland isku hayaan?
Hawshana waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay aad iyo aad.
Su'aalo kalaan hayaa, dowladda maamul goboleedka Jubbaland halkay ku dambeysay? Waa kow maqaamkeedii dowladda federaalka ahayd maanu arag. Maxaa la dhihi jiray, ayaamahan wax saameyn oo meesha ka socota, dib u xoreyntii ma socoto, odaygii Kismaayo iska fadhiyaa, mar Nairobi buu iska aadayaa. Doorashadii sidii la sheegayay bishii sideedaad hadda waxaaba ka harayba wax yar baa ka haray doorashadii ku asteysnayd bishii. Horta waa goorma xilli doorashada Jubbaland, goormay doorasho ka dhacaysaa? Su-aasha kaloo meesha taallaa waxay tahay
Siciidow, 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 may maqlaysaa hadde? Soo hordhig aniga. Horta meesha Jubbaland ahayd waayahay ka badnay.
Sida.
Horta salaamullah, waa ku salaamaya. Filada waayahan ma imaan, filada waa salaamaya. Odayga olol ah Beeldaajana waa salaamaya, dhammaan intiina kale iyo Zakariya Higis Nigis waa salaamaya, asna waa Xaaj Balbal baa ujeeda xitaa. War dhammaantiin waan salaamaya. Nin horta nin meesha Jubbaland ahayd, horta madaxweynihii Axmed Madoobe mid Kenyaati ah bay waxay isku qabsadeen tikadii Kismaayo. Warkaa kuma soo gaarinin, ceejaa lagu qabtay. Madaxweynihii Jubbaland goormaa kugu dambeysay? Aniga dowladaydan yar baan maamulanayaa, meelna uma socdo, dowladaydu xaggan uma socoto, iyo 17 sawir oo kala nooc ah. Goormaa kugu dambeysay? Filidii ay ku dheganayd, filadii lagu kala tegay, odaga ceeshaa lagu dilay, ceeshaa lagu hayaa. Ilaa iyo hadda inuu dhintay Axmed Madoobe iyo inuu nool yahay lama soo sheegin, cid soo sheegtay ma jirto. Meeshaan balaan baa nooga diyaarsan annaga, balaan baan soo dhisnay. Balaankaas wuxuu noqday inaanu keenno meeshaan nimanka cawliyahanka la yidhaahdo. Horta nimankii Maxamed Subeer waa la bartay, dhanka saldhiiqay ku galeen. Ra'iisul wasaarihii dhiiqu ku jira waad ujeedaa, meel cidlaabuu iska fadhiyaa sidii gabar yara oo maskiina oo agoon miya mise waxaas kolley waxbay ahayd oo soo macrootay oo xaafad aysan lahayn ama magaalo aysan lahayn shaqaale ka noqotay camal oo kale buu iska dhex fadhiyaa. Eega kan inuu ra'iisul wasaare yahay eegada tan maba garanayaba, waaba is ilaaway. Nothing, waxba lagama hayo ra'iisul wasaarihi. Ninkii Axmed Madoobe ahaayoo soo dhisay oo la soo shaqeeyey ninkaana sheekadii markuu fahmi waayey buu takadii inuu xirto damcay oo yiri Kenyaati oo haddaba meeshaan iskaga baxay, adinkuna takada keligii baa joogaye. Daraaba lagu qabtay oo darabaktiis baa lagu qabtay. Dhash, odayga waa lagu hayaa hadda, daradii baa lagu hayaa. Ilaa iyo hadda daradii ku jira. Inuu nool yahay goormaa kugu dambaysa adiga?
Wallaahi sanad iyo xoogaa inaanan maqal Axmed Madoobe warkiisa iyo meeluu u socdo iyo yuu la siyaasad yahay. Hadda ma Xasan Sheekh Maxamuud buu la siyaasad yahay? Ma wuxuu la siyaasad yahay ninka la yidhahdo Deni? Ma wuxuu la siyaasan yahay Etoobiyaan? Ma wuxuu la siyaasan yahay ninka la yidhahdo ninka Kenya jooga, muxuu Aadan Unsi? Yuu la siyaasan yahay? Nothing, lama hayo. Niman cawliyahana la soo dhisayaa oo ruqaansan raba. Sanadkaana Jubbaland Cawliyahan iyo Mareexaan mid baa gelaya, labadaas ayaa tartanka gelaya. Nimanka Maxamed Subeer ahaa awalba hal magaalay ka deganaayeen, magaaladaasna waxaa la yidhahdaa Afmadow. Magaaladooda Afmadow way iska joogayeen iyo meeshaan waamaho ay degan yihiin, Duqbilow, Kablow, Faarax Macowki ka yaraa, meelahay degdegan yihiin meelahaas. Marka meesha waxba kama jiraan iyo Jubbaland ma jirto. Awalba magaalada Kismaayo oo ahayd tikadaas yartahay oo la isku xiriiriyo iyo aeroboorkaas bay ahayd oo dhuxusha laga rara labadaba. Dhuxushiina hadda waaba tanaa, Kenyaati baa wadara ku qabtay. Marka waxba kama jiraan meesha. Intaasaan kusoo kooba, waana kuusoo dhigay. Salaamullah.
Waa mahadsantahay sida aarka Aarka ciideedu may aarka ciideed baa iskale.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa warbixin guud inaa naga siisid maamulka Jubbaland iyo arrimihiisa doorashada iyo xilli hawshan dastuurka iyo bal halkee uga jiraan Jubbaland howlaha ka socda Soomaaliya?
Aad iyo aad sax wey. Way, bismillahi raxmaan raxiim. Wareer horta salaan kadib, waxaa weeye ninkii hadda meesha ka hadlay dee waa islaan wareersan oo masayrsan baa waxaa la yidhi ninkeedii baa isagoon la dardaarmin ayuu ka tegey reerkii moogta. Dabeetana qolo aduu qaraabo ahaa meeshii timid oo gabadha hebla bal warrano, kolkaasay tiri aqalkaasuu ku jiraa. Tii lala qabay gurigeedii oo halkaas ahaa waxay moodaysaa inuu ku jira, ninkiina safar buu ku maqan yahay. Kolkaasaa la yidhi waanu ku salaanay, cid kumaanaa weydiinaya, bal warran. Bishii hore suu u galay wax adaluusa ka soo bixin bay tidhi. Reerkii aan tolka hayn afkay hadal qaadaan, Axmedo baa sidaasa, Ogaadeen baa sidaasa, Maxamed Subeer baa sidaasa unbay kaga dhigtay. Marka niyow siyaasad haddii laga hadlayo wax naga weydiisay Jubbaland, dabcan waad ku mahadsan tahay. Gurina geel waxaa la yidhi ninka martida ah ayaa geel ninkii dee adu meeshii waraysiga meeshii ugu habboonayd baad inaad weydiisay. Kismaayo iyo Jubbaland nabad weeye. Waxa weeye ma garanaysaa, dhulkii waa barwaaqo, halgankii waa socdaa oo maanta Jamaame ayaa waxa weeye ciidamada Jubbaland ay ku ruqaansadeen, dhufaysyo badan bay waxa weeye ay dumiyeen, dagaalana halkaa way ka dhaceen. Maalin dhoweyta qabayaashu Baar Sanguuni oo difaaca ayay soo weerareen, hal qof ayagoon dilin wax la qabtay wax la dilaa laga dhigay. Xaggan kale haddaad Jubbada Dhexe iyo xagga ma garanaysa iyadana waa loo ruqaansaday, halgankeedii baa socda. Hawshaasu sidaa weeye, doorashadana de xilligeedii baa la sugahayaa. Waa nabad weeye, waa magaalooyinka dhulkeenna ugu nabadsan Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay ay nabadgelyadaas sii socoto. Dhulka inta maqan ee dhulka waa dhul barwaaqo oo maaha dhul qallalan oon lagu jabhadayn karin. Marka inta maqan ee maaragtay yacni dhulkaasna waa lagu sii jeedaa. Jubbaland xaalkeedu sidaa weeye, wax dee aanan wixii habaaro waa sidiisa, laakiin arrinta dhabta ah haddii lilaahi la rabo, wanaag la rabo, waa taa weeye. Sidaasay wax u socdaan. Warbixintaa inay kugu filan tahan rajeynaya. Suudaan oo ku salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantaa ugaas JJ sida.
Aad iyo aad. Bismillahi raxmaan raxiim. War waa mahadsantii dhammaantiin. Siciidow, arrintii hore ee dee waa iska soo yara gabagabooday, odayaal kaftamay ahaayeen. Horta siyaasaddu ama dadka madaxda inoo ah waxaa fiican qofku markuu falanqaynayo inuu le ku falanqeeyo qofku waxqabad la'aantiisa iyo wuxuu xumeeyey inuu ku mucaarado, hadduu taageerana dee inuu ku taageero dee waxqabadkiisa iyo wanaagiisa. Waa intaa keliya. Intaa wixii ka badan dee waxay iska noqonaysaa wixii iska caydi iyo maygii iyo wixii iska caadiga ahaa. Markaan taa ka tago, baashuniyahow ma lahan saaxiib joogta ah. Shalayta kuwa isla socday, Axmed iyo way isla socdeen shalayta iyo Deni, nimankii waxay ahaayeen Farmaajo ku kacsanaa, haddana way kala hareen. Xasan iyo waa ujeedaa iyo Deni way kala hareen, haba meel bay u socotaa. Farmaajo iyo Deni aan is arki jirin baad hadda arkaysa inay isla joogeen. Maalinba meel bay u socotaa, moogta, maalinba meel bay ka deganaysaa. Marka laakiin Soomaalideenna waxay tahay shalayta wixii aan samaynayo mucaarad haddaan shalayta ahaa, hadda reer rag badan reer Jubbaland waxaan ujeedaa shalayta mucaarad ahaayo iyagu dowladda laftigooda wax ka riday, laakiin waxay shalay samaynayaan aan ujeedino maanta inay maxaafid yihiin la ujeeday, toodii shalay uma jeedaan, moogta, mana arkayaan. Marka taas markaan kasoo tago, new Jubbaland waa saa u sheegtay, xilka wuxuu ku egyahaan umalaynaya madaxweynaha bisha Augusto soo socota. Waxaa ka dhiman 3 bilood, adu waa 4 bilood wax dhiman baa umalaynayaa. Wax qabanqaama hadda uma jeedno, baarlamaan iyo dad tartamaya iyo haddoo kale. Bahashu waxay ahayd dee markay xiisadda lahaydoo wax maaragtay xamaasadda ay yeelan jirtay ahayd, laakiin waxba uma jeedno, wax socda uma jeedno. Marka waxaan u malaynayaa dee Axmed meesha waa iska sii joogi doonaa waan u malaynayaa. Si waxa kulaalin u sheegana rag badanoo dee cawliyahana oo Dhowr jeer meelo hadda Xamar way joogaan, dhowr jeer Puntland bay tageen. Way rabaan xilka inay hadda ku wareegaan. Mareexaanka laftigoodu baashu dee wax badan bay meesha joogeen, dee xilka ayagaa hadda inay sanadkan ku fariistaan ayagaa u qalmama. Waan u malaynayaa inay qaban doonaan, because arrintu as 4.5 ahaan xataa ra'iisul wasaarihii hadduu xagga joogo, xaggana Jubbaland madaxweynihii uu joogo oo laba ninoo walaale ay yihiin, baashu dhinac bayba u janjeertaaba. Waa in ra'iisul wasaaruhu Mareexaan qaataan ama Jubbaland ay madaxweyne ka noqdaan si toosa bisha Augusto. Waa inay labadaa mid noqdaan, sidaasayna u badan tahay. Labadooda kulle mid bay noqon doonaan. Axmed iyo hadda arrimahaana iyo dowladduna hadda iskuma fiicnaba, oo dee arrintooda hadda waa u jeedaa, dastuurkii bay hadda ka soo horjeesteen. Waxay shirkii lagu yeeray xataa way diideen. Xaaladdu waaba sibay u karkarsan tahay, ma garat inuu Axmed u jeedaa in xaaladdu ay ku xun tahay oo bixi rabo. Haddana dee garab waagii hore Puntland iyo siyaasiyiin badan oo xaafadiisa dad badan buu garab ka heli jiray, marka garab halkaa kama muuqdo. Tan kale oo aana weydiisay oo aad tiri niyahow Puntland iyo dowladdu maxay isku haysaa? Inta badan hadal waxaa soo noqnoqda, Puntland mar walba dowladda timaada way diidaaye, maxay ku diidaa?
Ma taa Puntland waa lasoo dhaafa, hadda Jubbaland ba hortaagana. Tan Jubbaland ku
Haa, aadi may inaad taa hal mar hal qodob keliya ka
Siciidow. Siciidow, igu soo celi, igu soo celi. Nimankani ma yaqaanaan falqa, ma yaqaanaan hadalka, waa iska soo xirayaan dadke. Igu soo celi.
Hal qodob keliya inaad halkaa kaga noqonayaa. Inaad mar walba waxa lagu dagaalamayaa waa dastuurkii Soomaaliya oo qof walboo rabay inuu yimaado oo raba dhinacan oo la dhaqaaqo, dhinacan oo la dhaqaaqo, iyo waxaanu ku dagaalanay, ku gubanay, dowladdii Soomaaliya ku burburtay. Taasna dadka voicelesska oo maamulada kale ah oo waxba aan geyn waxna goyn oo dee ciidamadooda booliiska iyo wax walba mushaar Xamar laga siiyo, ina adeer voiceless weeye. Puntland baa voice u ah, ayagaana mar walba dastuurka ku taagan. Ummadda Soomaaliyeed meel walba deganna waxaa raba inay dastuurka lagu dhaqmo ay dowlad noqoto waa Puntland. Mar walbana ayagaa u dagaalamaya, waana u dagaalamaynaa. Wax kastoo la sameeyana weligana ma yeelino inta cid walbo dastuurka iyo dhaqanka Soomaalida iyo sharciga diidana ay meesha timaado. Qof walbana wuxuu ku dhammaysanayaa isagaan waxba qaban. If you can't beat them, join them baan leenahay. Haddaadan waxba meeshaan ka qaban karin, annagaa sharciga iyo ilaalinta iyo dastuurka iyo wax walba inuu noqonayna. Puntland ku daba fayla. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay.
Waya, ma qof kale Ma qof kale iga horreeya, Siciidow?
Waayahay. Sii daaya.
Ha, ma de hadda ka baxday, haw fadhiino adigu.
Waayahay.
Igu soo celi raggaan markay soo dhamaystaan, igu soo celi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararta madasha waa salaamayaa. Wuxuu yidhi muraara dilaacu inuu ninka ragga annaxo haddii wax uuna filanin ay qabsadaan waa wax iska caadiya. Masayrka waxa la yidhaahdo dumarkuu gaar u yahay. Anigu hadda markii hore kool baa ku jiray, ninkaasaa kusoo gaaray JJ. JJ-na nin afgobaadsado weeye, anna waan afgobaadsanayaa. Niyow, waxaan arkaa ninkaa ninkii ka horreeyey waxaan ku soo gaaray Cawliyahan isagoo ka sheekaynayo. Meeshani waxaa degan Harti ama Koombe iyo Kuumade iyo Soomaali kaleba. Waxaanu ognahay ninkaas waa nin Koombe ah. Haddii uu cadaalad ka hadlayo ama uu reer u hadlayo, baasha inuu reerkiisa ka soo bilaabo, ilaa meesha deegaan bay u yihiin. Haddii Cawliyahan oo meesha u badan lagu maamulayay dhowr iyo toban sano, waxaa lala maamulayey Ciise Maxamuud iyo Cali bahalkii Ismaaciil Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo Nuux Maxamuud iyo dee Hartiga kaleo dhanba iyo Koombe. Isagu marka waxaa haddii ay dee raganimo ninkaa ku jirto, uunan masayr iyo waxaa wadin, waxaa loo baahan yahay inuu u hadlo Ciise Maxamuud. 2019 wixii ku dhacay, qaabkii ay social mediaha uga hadlayeen, hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba, inuu ayaga u doodo. Hadduu hadli karo oo madal wax ka sheegi karo oo siyaasad dhaliili karo, ninka ragga ah xaafaddiisa waxa haysto. Waxaanu ognahay Ismaaciil Saleebaan xitaa siyaasi kuma laha dowladda. Waxa xilka ugu weyn oo ay haystaan Ismaaciil Saleebaan hadda aanu ognahay Jubbaland, dee waa isla garanaynaa, waardiyo weeye, waa deegaan meeshay ku dhasheen, waa Majeertaanka sida saxdaa u joogo. Waxaa la rabaa inuu yidhaahdo Qooroweyne, Qooroweyne dhalay oo Majeerteena oo Kibraaniya oo Saleebaanno abaanahay, wiilashana Laandheeray ka dhasheen, ee xaqooda lama hor istaagi karo. Waa in Ismaaciil Saleebaan waxa iyo waxaa loo qabtaa, waa in Ciise Maxamuud waxa iyo waxaa loo qabtaa. Fiili tarxiilkii, deportationkii ka dhacay 2019, dib ugu qor hadda Jubbaland 2019. Isimo iyo dad madax ah baa ka hadlayay ee meesha la yidhaahdo Kismaayo. Taasaa loo baahan yahay inaanu falanqayno.
Meesha xaafad dhexdeed la falanqaynayo, Cawlyahan iyo Maxamed Subeer waa Maxamuud Saleebaan oo kale, sida saddexda Maxamuud Saleebaan inkastay ka badan yihiinba Maxamuud Saleebaan, laakiin saddex baa hadda ugu tugtugroon. Baanu annagana waxaanu u nahay saddex reer oo baahalo ah. Eeg, Bahgeri iyo Cawlyahan iyo Maxamed Subeer waa ilmo baahalo weeye. Halka uu rag walaalo ah ayaga dhexdooda wax ka dhex raadinayo. War haddaabad hadasho, xaafadaada loo hadlaa. Haddaad dambaabayso oo dembi ama aad been sheegayso, nin reerkaaga waxa haysto enerjigaaga xaafadaada lagu difaacaa. Meeshan caay ma taallo. Ninkaasi waa caddeeyey, wuxuu yidhi: "Aniga meeshaa mayd baan la soo galay, mayd baana kala baxayaa." Axmed Maxamed Islaan ninkaasaa meesha haysanayo, wiilkaa laandheeraha ah ee suudka intuu ka soo xirtay Qabri Dahar iska soo lugeeya asoo keligiisa ee waa yaxoomaa yidhi, waa yaxoomaa dhex fadhiistay ee dhowr iyo tobanka sano haysto, hadduu dhintana wiilkiisaa qabsanayo. Bahashani boqortooyo weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inaanu ka wada hadalno. Harti baa u badan Jubbaland marka la yidhaahdo Harti iyo Absame ama Kuumado iyo Koombe. Hartiga meeshan jooga miyaynan xaq lahayn? Miyaynan talinaynin? Deni baa wax garab siiyey, soo dhisay Jubbaland baanu maqlaynay. Deni Jubbaland hadduu soo dhiso, waa maamul goboleedkiisii, waa dowlad goboleed oo asagu leeyahay oo garab ka helaya iyo xildhibaano. Waxaa fiicnaa lahayd inuu u soo dhiso Maxamuud Saleebaanka asaga la dhashay ee meeshana deegaanka ku ah, halkuu ogaadeen wax u soo dhisayay. Marka siyaasaddan in adeerow, nin walba wuxuu leeyahay time, waqti buu leeyahay. Waqtigeennii baa lagu jiraa, aan idinka raaxaysanno. Dee Majarteenow, caadi iska dhiga. Wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
War waa Idin salaamayaa.
Xaaji Balba.
Haa Siciidow, anaa laan u malaynayaa. Aad baan idin salaamaya horta dhalinyarada meesha saaran dhammaantiin. De waad u jeedaan, waxaa weeye nin baa waxaa laga sheegay oo waxa weeye aad waxaa la dhahaa kii Kenya joogay, habaraan uunsan jirin hadday uunsato meelay ka guban jirin bay ka gubataa. Marka waa noocaas dadkaynu siyaasadda kala sheekaysanayno. Jubbaland horta waad ogtihiin, madaxweynihii hadda Jubbaland ee halka magaalo ka talinayay hadda meeluu ku sugan yahay Kenyuu joogaa. Siyaasadda xataa uu dabada ka riixayay oo haddeer idinku aad leedihiin Ugaadeen baa wax haysta, Ugaadeen baa meeshaa wax ku haya, ra'iisul wasaarey haystaan aad leedihiin, isagii baa dacwo ka ah maantay. Ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh isagii baa dacwo maantay ah oo wuxuu leeyahay: "War Siciidow, shalayna waa kaa khaldanaa, haddana waxa weeye waa khaldamay ee waxa weeye idifaac." Nin runtaa laga wada hadlaya meeshaan been in laysugu sheekeeyo oo halkan lasoo galo reer baan difaacaya oo waxa weye qabiil loo hadla maahane, runta caadi ha loo hadla niyo. Waxaan arkaya nin halkan leh Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan baa siman. War Maxamuud Saleebaan 25 buu ka degay Majarteen, Maxamed Subeer imisu Majarteen imisu Ugaadeen kasoo degay? Sidadaba beenaha hirgalay waxaasaa ka mid ah, beenaha hirgalay oo dadka loogu sheekeeyo waxaasaa ka mid ah. Maxamed Subeer afar ama shan buu ka tirsadaa Ugaadeen ugu tagaa. Maxamuud Saleebaan 16, 17 buu ugu tagaa Majeerteen. Mawaalantihiin idinku marka maxaa khaldan? Waxyaalaha qaarkood oo dadka loogu sheekaynayo, meelahan la isaga soo gelayo, waxyaalahaas oo kale niyow dadka kala taga. Beentu waa soo xirmataa. Hadda inta Googalka gashaan bal fiiriya intay Maxamuud Saleebaan ugu tago iyo intuu ugu tago Maxamed Subeer niyo. Marka siyaasadina waa iska soo afgo'day meesha tan. Waxa weeye awalba waxaa lagu joogay waxa weeye Kismaayo, awalna waxaa lagu joogay Kenyaatiga taangigiisa. Kenya taangi ay leedahay baa Kismaayo lagu joogay iyo taageerada waxa weeye Puntland. Meeshaan taageerada Puntlandna waa iska soo xirmatay oo nimankii waxa weeye Mareexaan baaba hadda taageerada ugu badan, taageeraha ugu badan Jubbaland nimanka Mareexaan baa, Puntland nimanka Mareexaan baa haysta. Kenyana waa iska soo xirmatay oo Axmed waxaa la yidhi: "Axmedow, in badan baa joogtay, waxa weeye dhowr iyo toban sanaa joogtay, meesha tan waa ka dhaqaaqi la'dahay, xaggana waxaad u goob weyn baa u dhaafi la'dahay, xaggana aeroboorkaad u dhaafi la'dahay," baa la yidhi. Magaalada Kismaayo keliya dhinacna waa u dhaafi la'dahay baa la yidhi. Marka maamulkaagi wuxuu noqday curyaan, wax laga faa'iideyna ma jirto. Kenyaatigii meesha kuu qabtana waa kugu khasaareen, adigiina maamulkii ma sii wadid oo meel ma gaarsiin. Qofka waxaa la fiiriyaa, war qofkii muxuu socday dhowr iyo toban sanaa meeshaan fadhiday, xaggeebaad gaartay? Tuulo ma xoraysay? Degmo ma xoraysay?
Maamulkii ma hore marisay? Waddo ma dhistay? Intaaba ma qaban Axmed, intaa maanta ma qaban. Kuwii shalay taageersanaa ee waxa weeye oo jifilla ahaa baa maanta ka cararay. Kuwii waxa weeye meesha keenay, firi Kismaayo maalintii laga saarayey Axmed Madoobe, ma waxaa ka saaray Ugaadeen? Ugaadeenka xaggee jooga? Waa iyaga madaxtooyada ku xereysnaaye. Maalintii laga saaray ninanka hadda leh Harti meeshaa waxba kama ahan. War maalintii Darwiish, Allah u naxariistee, iyo ina Afguduud iyo dhammaan ay isugu tegayaan oo ciidanka ninka la dhahayo odaga Mareexaan meesha laga saarayey, xaggee baad joogtay? Soo idinka ku xereysnaa ma ahan madaxtooyada? Niyo meeshaan magaaladan haddii cidi wax ka tahayna Harti baa wax ka ah. Maxaa duqa magaalada uga noqon weyse, cid kale u noqon weyse? Hadda magaalada adaa haystee, maxaad adiga leh Harti waxba kama ahane? Wiilka Ciise Maxamuud muxuu u fadhiyaa? Muxuu duq uga yahay? Maad duq ka noqoto adigu? Niyo runtaa laysu sheegayaa meeshaan waxa weeye cidna waxaysan lahayn lama siinayo. Axmedna meeshaan waa ku fashilmay, maantana waxba gacanta uguma jiraan Axmed. Axmed Agost wuu baxayaa, annagaa idin niri Agost meesha lagu gaaro Axmed wuu baxayaa. 5 bilood kadibna odagan Xamse ana wuu baxayaa isagana. Siyaasadiisaa meesha dhigtay ra'iisul wasaare aan maalin meel u bixi karin. Ra'iisul wasaare waxaan arki jirnay hadda fiiri Saacid, inta ra'iisul wasaarihii ugu badnaa ee inta badan wax laga sheegi jiray buu ahaa. Wuu baxay, Garow wuu ka degay, wuu dee kursiga iyaga dartood buu u fadhiyaa. Garowe waa inuu ka dego, muxuu ahaayey, Baydhabo waa inuu ka dego, Dhuusamareeb waa inuu ka dego. Ra'iisul wasaaruhu ra'iisul wasaarihii waddanka weeye. Maxaa u diiday hadda? Ilaah baa idinku dhaarshay, Garowe inuu ka dego. Siciid Deni baa neceb baa, Siciid Deni baa mucaarad isku nahay. War idinkoo mucaarad isku ah ra'iisul wasaaraha waddanka ka tahay, ra'iisul wasaaraa tahaye, bal siyaasadaada adigu furfur, qol ha isku soo xirin. Ninkan waxaa dilay qol buu isku soo xiray, saddex ilma adeertiisuu la sheekaystay, laba habar gidir oo waxa weye waxay dhaheen Majeerteen baa ku neceb, halkaasuu isku soo xiray, isagaa istoogtay. Marka si toos ah idinku waxaa leedihiin waxa weye ra'iisul wasaaraha mucaarad baa lagu yahay. War nin kastoo kursigan fuula, ilaahu muu ahaado Majeerteen, ilaahu muu ahaado ina adeerkaa, mucaarad baa lagu noqonaya. Laakiin siyaasadda waa inuu isagu furfurto. Meesha siyaasaddu kaa gasho waa inaad adigu tagto. Waddankan ra'iisul wasaare inaad ka tahay waa inaad adigu ogaato. Laakiin ninkaani maba ogaba waddankan ra'iisul wasaare inuu ka yahay. Hebel baa i neceb, hebel baa i huruufay, hebel baa saan igu sameeyey buu qolkaa kula jiraa. Marka isaga ruuxiisa wax badan uma dhinna. Hadda waxaa la sheegayaa waxa weeye mar dhow in meesha laga tuuri rabo. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Way bismillah.
Wareedha, in yar baa iga raacday, maadaa qaadanaya arkow?
Waraadhada waa laydinka horreeyaa dee, maxaa jira dee, Sakriyow?
Ah, aye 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 aye, amiir, aye aye.
Hay maya.
Hadda waa idinka horreeyaa de, maalintiin waa sugaya, raggaasaan sugaya maanta dhan meeshaan lasku xusuumiyo.
Ma ku darsanaysaa bal way hay.
May, qodobo badan baa iga raacayaan, sii daayay, waan ka hormara, waan sii daayay intuu waqtigu dhicinba. Waa yahay warni horta wallahi waa qoslay. Jubbaland ni horta Jubbaland dhulka la yidhaahdo dadku ma yaqaanaan. Waataan kasoo dhoofi jiray, waataan kasoo fuuli jiray buu yiri dhowr sano hore. Jubbaland ilaa Baydhabo, ilaa Gedo, ilaa iyo labada Jubbaba ninka kasoo teliyay aniga wey Morgan Tashgaray, waa la garanayaa. Saa wiilka loogu daba tukan jiray, dadka oo dhan ay wada raaci jireen, oo Hawiye iyo dadkii yimid iyo wixii is soo raacay oo dhan isku daray, dadka isa saarsaaray, dadku inay isku soo bahaystaan, isa soo bahaystaan wiilkeena aniga weyniyo. Ha, ma nin aan garanayn baa jira Morgan? Madaxtooyada Kismaayo wariyaha sawirkiisa oo bir ah ilaa hadda Axmed Madoobe baa fujin la. Walaahi bilaahi tallaahi waa ku dhegan yahay asagoo bir ah, bir ahaan buu ugu dhegan yahay, alxan waa lagu alxamay, alxan buu u saaran yahay meesha, alxan ahaan buu u saaran yahay. Markaasaa hadda arrinta magaalada Kismaayo keliya dhex fariisatid, hadda waa Kismaayo keliya, xaggan kale ma gaari kartid. Meesha maxaa la dhahay, jooraha ma gaari kartid, xagga kale aeroboortka dushiisa ma gaari kartid, xagga kale ma gaari kartid, ma aadi kartid meesha maxaa ahayd Bu'aale iyo xagga kale meeshii Afmadowdii ay reer Cabdulluh ka imaan jireen ma gaari kartid. Halkee haystaa marka? Meel baan ka taliyaa, xaggaan ka tali. Mideeda kale, waxyaalo badan oo su'aalo badan oo soo noqnoqday oo laisweydiiyey baa jira. Qof walba oo shaksi ah oo Ogaadeyna ama Maxamed Subeer ha ahaado ama Ogaadeenka kale ha ahaado, shaksigan waa inuu meel kale ku lamaan yahay. Haddii ninkaas qolo kale ay reebto u tahay.
Ninkaasi nin caadiyu noqonahayaa waxaa haba xumaad hadduu doono ha ku soo kacdo baashii, baasha isaga soo kacaysaa dee mogta, baasha isaga soo kacdo, laakiin ninka waxbaa ka khaldan hadduu ninkaas ka dhal ogaadeen yahay waa Xamsi.
Digirta iyo kalluunkaba ka fogow dee qodhaga xalada.
Maya, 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 Xamsaan ku leeyahay, Xamsi iyo Xidig iska dhalka ogaadeenka waa labadaa nin. Qof iska dhal ogaadeen marta waa Xamse iyo Xidig. Xada maanso goortaan damciyo xarafka suugaanta been kuma xadreeyee runtaan xubinta taabtaaye, bal dhegaysta gabay xiisalaan soo xawilayaa. Xalay baa warkoo xiimayaa iigu yimid xeebe Xamse inuu marxuun liita yahay helay xogtiisii. Xasan kuma xamaasheen hadduu xeelad leeyahay xaafaddu matelay oo Daarood ah iyo intuu xooray ehelkiiba inuu reera xaabada u garo waa xisaablee, isagoo xilkiisii gabay oo xeerkii ka habaabay xoogaa dhaliila. Bal waa kuwaana ilmaadeeraday waa fadhiyaan hadda nimanka ogaadeen Xamsay difaacayaan. Xamsaan difaacaynaa, eega kan hayaata lama taaban karo, eega kan Jubbaland lama taaban karo, eega kan Kismaayana lama dhaafi karo, eega kan baa lagu hayaa. Haddaan dhaho war ninkan meesha anuuba ii fadhiyaa, bal fiiri inuu reera xaabada u guro waa xisaabliiya, isagoo xilkiisii gabay oo xeerkii ka abaabay xoogaa dhaliila. War marxuum baan niri keliya, maxaan ku niri? Waa dadka soo duulaanka soo qaaday xoogaa dhaliila iyo haddaad yara xifaalayso doqon kaa xanaaqayso oo yaro isxuuraysa. Waa soo gebiyey maalin dhowd kanaha kasoo jawaabo. Marka shacabkeena xagxaganaysa waa xaalad yaa badane, ha ku xiiqinina laguma oga xanaftii D5 waa D5 afartaa xulkii maansadii iyo xeradhigeedii dhexabadoo dhacaysiiyo sidii aar xargaagtamay dhe afar kalena xaggaas soo socdayo xubinta maantaabto. War Soomaali isku xidhan lawaa iyo dowlad xaasile ee Xamar xaaluf iyo kama duwana xeramadoobaad. Xamartan waa lagu kala tegay baraada. Xamar xaaluf iyo kama duwana xeramadoobaada, midnimadii xumaatay oo dhan baa loo xaglinayaae xalaashii la diid oo xaqii wuxuu ku leeyahay xalaashii la diid iyo xaqii la isku raacayay. Ninba xaafadiisuu quro xero ku ootaaye ma xanuunsan tahay sow ma oged xaalkusuu yahay? War Xamsow, xaalkusuu u dhacayo ma ogtahay? Xasan Baraf, Xasan Baraf xorriyaddii hadduu kaa xayuubsaday isxabaal Xamsow sida tan waa lagu xujoobaa. Walaahi bilaahi tallaahi si toos isxabaal Xamsow sida tan waa lagu xujoobaa. Sakariyow, Xamsaa difaacin, Xamse ma difaaci kartid. Ninkan 24 mashruuc booraa dowladaha adduunku siiya Soomaaliya waa 24. Fiiri, 24-ka mashruuc hal mashruuca oo maamulada ama Jubbaland ama magaala Puntland la gaarsiiye ma jira. Ha waa dhankan guriga markii laga hadlo. Dhanka kale markii loo soo noqdo oo laga hadlo dhanka maaragtay ninka wax iska dhicinta iyo taytalkiisa iyo wixiisin, laba jeer Xamse isdili, waa two times. Mar horta asagoo Soomaalida ugu badan oo xuduudka Soomaaliya degan ah buu xuduudkii dadka ku xiray oo yiri baasaboor iyo ID card midna lama qaadan karo. No, Soomaaliya keliya qofka jooga iyo inta xuduud ku xiran yahay baa qaadan karta. Inta Soomaaliya esta degan saa usoo qoloocda, inta kalena waa ka saara. Isagii baa isbreeyey. Meeshu ka yimid mataqaanaa? Daaqatiya Faafan, daaqatiya Faafan baa laga yimid. Bal fiiri, Ilaahay baa iga sarreeyay, asagii baa isdilay. Mar labaadna waxaa la yiri xubintan ra'iisul wasaaraha oo matalaada labaad oo 4.5 lagu keenay iyadana iska xayuubi oo madaxweyne ku-xigeen noqo. Waa saxiix, waa two times. Annagaa nagu haysateen een ogaadeen ma ahan bahalkii iyo adeerka Cabdisaaq Sheekh Xuseen miyuu ahaa? Ogaadeen waa muxuu ahaa? Ma ahan Soomaali iyo waa Soomaali. Hataa waa kana adinkii baaba iska saarae. Maxaan samaynaa marka? Si toosaaba iskaga saardheen wadankii oo dhan baaba ka baxdeenbe. Yaa ugu badan hadda? Dadka ugu badan oo Soomaaliya ka maqan oo xadka degan yaa weeye? Miyaysan Absame ahayn? Miyaysan Ogaadeen ahayn? Haye, yaa la beriyey? Yaa meesha ka tegey? War runta haddii la isku sheego inaad reer wax xanaaqinin qofkiina niyow. Anigu waxaan la yaabaa aqoon-yahanka iyo barofesoorada iyo siyaasiyiinta Ogaadeenka oo la safan ninka la yidhaahdo Xamse oo ka hadlila ninkan magaalada Kismaayo dhanna oga bixila oo darbaktiista lagu qabtay oo hadda darbaktiista lagu hayo oo meesha cidladaa joogaba. Fiiri, Waa nin meel nin baa Daaroodkii oo dhan waraa Deni wuxuu u istaagay, Daarood oo dhan buu u taagan yahay hadda xubintoodii buu leeyahay. Dadkan ayaan meesha u joognaa, dadkan ayaa 4.5 baarlamaanka kuma filna, sababta baarlamaanka qaar baa Jubbaland ka yimid, qaar baa waxay ka yimaadeen Baaya Bakool, baarlamaanka Daaroodka qaar baa kun meelood ka yimid. Wixii oo dhan buu inuu isku xirta rabaa, dadkiisi buu meesha keensada rabaa inuu iska dhexyo raggan oo xifaaltanka iyaga qabiilka bilaabay. Qabiilka ma annagaa bilownay? Hawiye iyaga qabiilka bilaabay. Hawiye ciduma diidana, waa dad Soomaaliyeed, waa dad laandheera, laakiin ayagaa xifaaltanka galay. Maadaama ay xifaaltan galeen, dee xifaaltanka waa lala gelayaa, dee nimbe xeradiisu oodanaya. Marka haye, marka adinka markii la dhaliilo qofka, dhaliisha haddii uu saxan yahayna dee waa laga khaldan yahay waad dhahaysaan. Haddii uu dhaliishaasi ay dhaliil ninku tahay oo ninkiintaas qodobina, dee inaad qodobada qabta oo waxaad dhahdaan war ninkaas beertu ku jiraa, professor ha la helo, aqoonyahan ha la helo, rag siyaasiyiin oo kasoo horjeedo ogaadeen ha la helo, kulligii gabgab gabaa eega kan qabiil, eega kan majidho, eega kan dhabayacadi, eega kan meesha iimaanka soo qaaday, eega kan inaanu waxaanu rabaa ra'iisul wasaare rabaan, eega kan. Annagu maxaanu rabnaa? Ra'iisul wasaare isagaaba noo asagaa matali meeshuuba fadhiyaa. Ma dadka wax iska dhiciyo wax iska difaac baa lagu kari layaa. Xitaa waxaa natar haddaa rabto waxba ma baanin barawe halkaan fadhinaya nin meeshaan Kismaayana waxaa ku celcelisay Sakariyow la xawila dadka xawiilay xeebta ku bitay haddii la isgalo lafo soo dhoobay garatay meeshaana xaggana waa jirtay, xaggaana waa jirtay, dooxada Jub waa la jirtay, xaggaana waa ku jirtay, meelaa ku jirtay ma garanay, xagga kale ku jirtay, ilaa Caydiid baa sii fadhiday, ma garata. Marka taas in la isku soo noqnoqdo oo hadda lagu galgasho uma baahnin. Tan kale, su-aashan waa idin weydiiyey: qof Ogaadeen oo iska dhala oo teetal dowladnimo oo la garanayo oo caan ah noo sheega bal. Ninkii isleyn ha noo sheeginin oo balaha dhihi jirteen mataan Ciideed ninka asuu isdilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta su'aal weydiinaya Majeerteenka meesha joogo, intaa in la eg laba nin oo ilmaha Absamaa ama ilmo Ogaadeen inay hadasho hadal bilaa toobiga ay waxa weeye ma garanaysaa, marraa Puntland wax ka sheegto, marra reer ahaan wax idinka sheegto, ma dhegaysan lahaydin horta? Horta sida laydinka gobsan yahay, laydinka laandheeraysan yahay, aan loo danqanayn, horta halka ka barta, wax naga barta. Madaxdana waa la dhaliilaa, niyow dhali wixii dhaliila cabasho ah, Xamse waxbuu khalday ah, niyow xaq baad u leedihiin. Waayo madaxdiinnii baa la yahay, waayeelkiinnii baa la yahay, tolkiinna waa la yahay. Laakiin waxa aflagaadada ah waa ka jawaabaynaa. Niyo horta hal waxaan ka idhi aflagaadada maaragtay aan meel loogu soo gaban ama aad reer ka leedahay iska dhalkiisu waxba maaha waxyaabo. Niyo energy badan baabaad nagu bixiseen ma garat, because of anigu Deni ma aqaan, hooyadii qole ay tahay ma aqaan, dad Sinsibaar iyo waxyaaba ku sheeg sheegaya waan maqlay, laakiin wallahi baanan aqoon wax Ma Jeerteen oon aqaana abtigii ma jiro. So there is no way aan u barto, waayo waxbay galaba maqan niman dee tolaan nahay guud. Dee hadday macnaha ciddii dhalay u taallaa Ma Jeerteen ninku ma yahay, period. Marka horta niman waqti badanna geliyey inaad tiim bay u eg tahay. Taasu taa weeye oo waa kala duwanaanshaha inoo dhexeeya weeye. Arrintan kale ee deegaanka iyo aad leedahay deegaanka dadka ugu badan ee xuduudaha waxbuu saxiixay, xukunkii ma garanaysa Daarood oo ya waxyaaba macnaha waxaasoo dhan baan rabaa inaan soo yar koobo. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin Ilaahay ballaadhiyey baan ahay oo dalka xuduudihiisa inta ka baxsanna waa deganahay, waa ugu badanahay. Soomaaliyana waxaa weeye reeraha ugu badan baan ka mid ahay. Laysinka Soomaalinimada hadday cudub bixinna aniga weeye ninka bixinaya. Aniga oo ka yimid Daakhatiya Faafan iyo Doollo, markaan Afmadow iyo Dhooble iyo Jamaame iyo Badhaadh iyo Kismaayo iyo waxa weeye Bu'aala imaado, ama waxa weeye aan imaado Rabdhuure iyo Tiyeeglow iyo meesha la yidhahdo Ceel Barde, ninka tunkay soo qaban kara waayo ninka aniga ii diidi kara ID inaan qaato ama wasiir ka noqdo? Waraa 14 yaan Baarlamaanka Soomaaliya ku leenahay. I think afar un ku dhalatay jamhuuriyadda, inta kaleba xaggay ka yimaadeen, waa wax Kenya ka yimid iyo wax xagga ka yimid wey. Marka taan in adeer waa day dream baa la yidhaahdaa, wax xigmad ah iyo wax hadal ahoo ku jira ma jiro. Soomaalinimada cid adiga kuu diidi karta ama aniga ii diidi karta ma jirto, ama qof Soomaaliya oo u diidi karta. Ninku hadduusan jamhuuriyadda degin dee waa dabcan, laakiin nin qoondo ku leh oo maamulo leh oo deegaankii degan cid uma diidi karto. Marka doodadaasuna way jaban tahay. Waddankuna inuu national ID yeesho waa loo baahan yahay wey, waxa loo baahan yahay oo muhiima waddanka fari iyo sawiri qof kasta uu sumad leeyahay oo cidda wax khaldaysa ee argagixisada la garan karo oo cidda dembiilaha ee mar fingerprint inta laga qaado la record garayn karo. Taas wax loo baahan yahay wey.
Taasna inaad midaasaan kaga jawaabayaa. Arrintan kale horta niyow waxaa la koranow guuxa iyo ololka kala daa. Horta wixii yani waxa rag foodley rag la soo koray inaad moodaa dhinaca inaad ka caytantaan, dhinacna aad gar dhiibataan isma qabato. Marka koowaad waxaad odhanaysaan, tusaale waxyaabaha aad ku hadashaan waxaa ka mid ah nimankan Jamhuuriyadda ma degane, nimankan waa Etoobiyaan. Wax yar kadibna xoog xuquuqdii Daarood baad fakisay iyo riwaayad baad la soo galaysaa. Daaroodkan marra Etoobiyaan iga dhigay, marra nin tol ah iga dhigay, anu ma fahmin. Haddaba wixiina dhan baan dagaal ahayn, garna ahayn, waxa weeye raganimo iyo xigmadna ahayn. Anaa idiin sheegay, dhegeysta. Marka Majeerteenow, dalka meel qallalan oo waxa weeye la yidhaahdo Guban ayaad ka degan tihiin, dadna dhabayacaad u tihiin. Haddii gaal saancad iyo gaal madow lala dagaalamayey ama xoolo la kala qaadayey ama dhul la riixanayey, midna waxba laydinkama weydiin jirin. Meytidii iyo awowgii Daaroodha iyo abootadii abushaxankan meeshuu nagu dhalay baad joogtaan. Ninka durkay waddanka weyn ee maanta lagu faanay ilaa Harar geelisa u daaqa aniga weeye, isku meel baana laynagu dhalay. Ninka Jubbalandan aad ka maqlayso waxa weeye, ma garanaysaa, yacni qabtay aniga weeye, adiga kuugu arrimiya. Warkana beenta iyo xumaanta waa ninka kule markay anaa ka talin jiray Jubbada Dhexe iyo ee markii dhulka la qabanayay madaxtooyadaad joogteen. War haddii SBM la ahaana anigoon baa laba qayb, anigoon baa isdagaalayay. Qolana waxa weeye Hartiga iyo Daaroodkuna waxay u wateen Aadan Gabiyow oo nin waxa weeye Ogaadeena iyay wateen oo ay lahaayeen, ma garanaysaa, Daaroodnimaan ku shaqeyno. Axmed Bashiisna waa diidanaa Ogaadeennimo iyo Absamanimo, dadkan waa marti buu lahaa. Wixii intaa ka dambeeyana niman Etoobiyana oo Geeska Afrika ablaableeya siyaasadooda haysta ayaan la dagaalamay. Adiguna kabaqaad aad u ahayd, kugu arrimahay, kugu arriminayay Garoowe, waxaad weyd ka samaynayay dhulkan aynu wada degannahay waxaa weeye, ma garanaysaa, Hawd. Yacni marka xaggaasaan markaana u jihaysana waxaa inta ka dambeysay dad caamiliin ahoo meelaha la keenkeenay ama berihiira ha noqotaan, waxyaabahaas uga jireen. Marka wuxuu yidhi sideedaba Jubbadan aan degniyo soonihii aagga suldaankii ajiga aan ahaa waa sidii weli waa sideed dhaxal sisan iyo salxamo dhiglekay ku sabataaba sax baan uga waraabin kobtay u sonkoreeyeen awal hore soc baan u jiray waaba hoos soco inaadar. Marka waxaa weeye waxaan aad ka sheekaynaysaan buduu badaa Hawiye waa reer laandheeraah maxay annagaa kule Hawiye wax aada adu ahayn ama annagu ahayn ma aha, nagamana dal badna, nagamana raganimo badna, nagamana xiniin badna. Aniguna sidaas ilag waxaan qabaa inaan la dulmin oo dulmiga iyo dadka in la cadaadiyo, dadka in waxba matiid la dhaho, la aflagaadeeyo. Filinka waa soo daawanay. Adhiga iyo geela ayaa shalay meeshii libaaxu ku qaaday mara. Maantana qofka insaanku waa inuu wax ka barto wixii soo dhacay. Dadku waxay ku wanaagsan yihiin oo gobonnimo iyo sharaf ku leeyihiin waddanku hadduu ka dhexeeyo ninba markiisa in lagu ixtiraamo, ka Daarood markuu joogo lagu ixtiraamo, Daaroodka dhexdiisa kolba kii cadka, sidaasay ku fiican tahay. Tayday noqon islaantaada iyo carruurtaada ay ku xukumi karin. Xaaje xumada in adeer markii koowaad ee Xamse la magacaabay, innaga oo waxaa weeye shaarbaha iska dhuqayno tolla aad u dudeen, aad sheeka xumada aad bilowdeen, yacni meel haydin geyso. Tanka midna waxaan ka leeyahay arrintana Deni baa wax xukumo oo Jubbaland waxay garab baanu siin jiray iyo waxyaabahaad ka sheekaynaysaan. Wargeeska Africa niyahow cidda wax laga weydiiyey aniga weeye. Nairobida aan joogana anaa la igu joogaa, Adisabana anaa la igu joogaa. Haddaad duddo oo aad Xamar ka duddo, kaad u dudaysa ee waa anigii uun, waa isla anigii uun. Wuxuu yidhi bismillaahi araxmaani raxiim buu yidhi nin reer koonfur waan macnayn. Suu yidhi bismillaahi alla waaye, arraxmaani asagii le waaye, arraxiimi asagii le waaye. War Etoobiya aad arkaysa nimankan cagta dheer baa reeraha waayeel ugu ah oo adigan kuugu ah oo kan qolka iskale ugu ah. Kenyana waa sida si la mid ah. Waxba aad marka ha isu lurin oo ha isku karkabaynina. Haddii aad yacni arrintan kale ee dastuurka iyo Xasan sida uu wax u wado iyo biyadiidka uu ka biyadiiday Axmed Madoobe, taas adigana ku weydiin mayno, ilka yarra weydiin mayno, Daarood yaryar kalena weydiin mayno. In waddankan hal nin uu nintooxsado oo tayday noqon dhaho, adeer ma ogolin. Annagaa kule Axmed baa diiday, Xamsahanaa diidanoo hadda ay qoorta iskula jiraan. Markaanu sidana Daaroodnimo uma diidanin, maslaxada iyaga aasa Absame ahaan ama waxa weeye Soomaali taas taa guud baa laga fiirinayaa. In Xasan la yidhahdo adeer sidaan aad wax u waddo waa khalad, yacni damiirka iyaga weeye. Mid aan adiga wax weji kaaga leehayna maaha, mid adigu aad kuu taallana maaha. Xasanna haddii wixii uu khaldo waa wax Soomaali ka wada khaldamay, garanaysaa. Keligiina Xamar buu ka taliyaa ee Kismaayana kama taliyo, Jawhar iyo bahashiina kama taliyo, dalka yacni qaanuuni ahaan buu uga taliyaa. Mid sidaa daraaddeed asagay u fiican tahay inuu dadka u wada dhimriyo. Hadduu dhimrin waayana dee nin walba guriga aabihii buu tegaya. Marka waxa ay Jubbaland tabanayso waxay Puntland usii dhex maraysa maaha ama Daaro usii dhex maraysa maaha, garanaysaa. Waa wax danta guud ee Soomaaliyana ku qotoma, Saamiga iyaga ku qotoma middaa wey. Middan kale ee madaxweyne ku-xigeen buu saxiixay, inaad dad dhiman tihiin oon waxba garanayn. Haddii uu saxiixo adiga madaxweynaha maxay, ma Ilaahay baa kuu qadaray? Maxaa kaa badan? Halkana Gaalkacyo marka la gaaro ilaa Hargeysa agteeda la soconaya, dhul Daarood markaynu daaroodayno, xaggana Mudul Barawa marka la soo galo ilaa Kenya la soconayaa, xaggana Dhuusamareeb ilaa Addis Ababa la soconayaa. Dadka intaa leeg Ilaahay ballaariye baa tahay. Maxay tahay wiil Xamar iyo eriyada keliya degan baan wax u saxiixay? Arki waagan iyo kadeedkan aniga waxa anagu ma qabno. Waxaan col hortii jabayayda ah. Haddii madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha adugu wuxuu yidhi sheekh baa hadda ka hor yidhi nebinimo buu yidhi, haddii dadaal lagu helayo so fadliga Ilaah laguma helo. Yani waxa weeye inaad waxba ku duqonin, wax ka soko inaad raadiso. Madaxweynaha adigu maad raadis? Miyaa lagaa baarlamaan badan yahay baarlamaanka Soomaaliya? Ma ogtahay inaad sagaal xubnood Hawiye dheer tahay? Baarlamaan bay dalka door deegaana hadday tahay 19-ka 18-ka golku iyo sagaal inaad degan tahay, ma ogtahay midnaad wax ka degan tahay, 10 aad degan tahay? Waxan iyo aad sheekadiina dhan baa wareeraba. Adigiiba waxaad ka dhigaysaa dadkii dad hoosta la marsan karo. Daarood ma aha adeer dad xuquuqdooda sida 0.5-yada la raadiyo ama sida Dir iyo waxaa weeye Midhifle la raadiyo. Ayagu waxay rabaan baana dhaca. Ayagu xataa hadday kala dudaan oo ay laba arrimood ay kala raacaan, waxa weeye weli toodan baa shaqaynaysa. Ma garanaysaa inaad ertaasuna taa weeye. Waxaan kusoo koobayaa cabaadka iyo waxa weeye, ma garanaysaa, calaacalka wada socda iyo baanitaanka iyo aflagaadada wada socda waxba ma bedelayaan. Waxa wax bedelaya ama hadaad reernimo xataa eeg. Midda kale, Daarood baad kusoo celisaan. Daarood qayb ka mid aad madaxdiisii taabici laadahay ood aflagaadiya xumaan ula joogto. Muxuu yahay Daaroodka markaa la wada yahay? Muxuu yahay marka? Yani waxyaabaha la yaab kale ay ka mid tahay moogta. Ma saasay marka wax lagu saxayaa miya? Daarood qayb ka mid ah ka dudi, kadibna xuquuqdii Daarood baan raadinaya, maxay tahay marka? Weliba laftii ugu weyneed wuxuu yidhi hadda ka hor baa waxaa hadlay Liqliqatin la yidhahdo, Kismaayo shir baa ka dhacay moogta. Kolkaasaa wuxuu yidhi haddaanu nahay beelaha Jubbaland degan waa wada shireeyo, maamul dooxada Jubbaland la yidhaahdaa yaan samaynayoo walaalaha iyo Absamaa diiday oo ka maqan, laakiin inta iyaga kale heshiis baan ku nahay. Axmed Cumar Jees baa u jawaabay, wuxuu yidhi ninka yidhi geeda waa wada tiriyey, yaaqna waa ka tegey, geeda miyuu wada tiriyey? Yani ninka Jubbaland ka hadlay ee ninka from Kismaayo ka soo bilow ilaa Sarinley degan ya ee waxa weeye, ma garanaysa, Xagar degan ee Afmadow degan ee Dhoobley degan ee Kismaayo degan ee Badhaadha degan ee waxa weeye degmo yacni yaan ka tegayaa. Inaad marka haddaad aflagaado iyo xumaan iyo aad wax ay ku idinku kordhinaysa wata, haddaad daaroodnimo iyo waddadii saxda ahaydna nin walba meesha uu maalinkaa joogo ha lagu ixtiraamo. Ciddii la rabo in dhaliil ma garanaysaa ay leedahayna waddooyin loo maraa jira. Dadkan dhaqan buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, waxyaabo. Intaasaan kusoo koobaya, waa idin salaamaya.
Aad iyo aad bahasha waa ujeedaa, laba iyo labay noqotay. Horta wuxuu yidhi dhankan u dhigay wakaas qamaan dhaafay hadalkii. Horta su-aasha waxaa kulaalinku weydiiyey oo ahayd ra'iisul wasaaruhu dadkiisa ugu badan, adiguna hadda aad qeexday, waa dadka micnaha xuduudda Soomaaliya sevenka ka baxsan, laakiin dastuurka Soomaaliya waxaa ku qornaa qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo inuu wadani yahay, qofka kalena uu la siman yahay. Midna waad caddaysay oo baarlamaanka dadkayna kugu jira baa waxaa tiri Jubbaland waxay ka yimaadeen Kenya iyo Etoobiya. Dee waa wixii dastuurka ku qornaa, dastuurkana wuu ogolaa, laakiin Xamsa hadda diiday oo lagu khasbay inuu ogolaado macnaha inaysan dadkaas Soomaali ahayn. Wuuna ogolaaday, mana uu ka dhiidhiin, mana uusa diidin. Hadalkaasaa lagu weydiiyey. Marka dhibaato ma kuu keenaysaa adiga? Kursiga unbaa kuu muuqday, waxa individual aayaha dambe dhibaatada kuu keenaya ma eegaysid. Waxaa kaloo jira dowladda Soomaaliya, calanka Soomaaliya xaquuqduu lahaa iyo wuxuu xaqa u lahaa, ha noqoto ciidamo, rasaas ha noqoto, lacag ha ahaato, waxba kaama soo gaaraan. Ciidamada Soomaaliya oo Dir iyo Daarood leh baa gobollo kale ku baaba'aya. Magaalada Kismaayo adigu aad degan tahay geeskeedana ina adeer xataa Al-Shabaab wax la dagaalamaya, ciidan la keenaya iyo hub la keenaya midna ma jiraan. Buuraha Galgalaa kuwa ku jiraan, kuwa la dagaalamaya male. Gobolka Gede bay fadhiyaan, cid la dagaalamaysa male. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna dastuurka markaad eegtid almost waa waxa weeye waa laba qof oo siman, dastuurka u siman. Waxa meesha loo geeyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana meesha loo wada geeyey markii horena 4.5 waxa looga dhigay inaa cidna cid aysan ka sudbarsan layn maarata lays dhamaanad gelin oo domination laysku samayn baa meeshii loo geeyey. Laakiin hadda waxay muuqataa one man show iyo qofkii kale Oo xaquuqdii ama qabiilkiisa ha ahaato ama dignity ahaan asaga ha ahaato ama futureka dooban Soomaaliya ha ahaatee, midna aan u jeedin. Tan kale aad soo qaadatay, waxaad tiri dad waxaad tihiin yar yaroo masaakiino dhul qaraxa degan oo dhulkii aabbahood maaragtay oo ku dhalay weli degan. Adiga maxaa kaa soo oriyey dhulka aabbahaa deganaa? War habin 1200 waxaad u timi halkaa kaa soo cariya maxay ahayd? Ninkaa xaniya baan baa meesha ku yirniyo meesha isaga tag, markaasaad isaga tagtay dee dhulkaasaad soo gashay. Dadka marka ogaadeen la yidhaha halkaa yimaadeen maxay ahaayeen? Berigaa qarniga 12aad oo waddamada Afrika dagaalo badan ay ka jireen, Soomaalida gobol walba iyo meel walba ay joogaan way isdili jireen. Marka ninkii madaxa lagu dhufto laba meelood baa aadi jira. Laba meelood baa qabiilkii wax yar ka haraan, inta ka hartay intay carartay laba meelood bay tegi jirtay. Waa dhulkaas Soomaalidu degaan, Soomaali Galbeed iyo dhulkan Koonfur Galbeed hadda degan oo Digil Mirifle ay degan yihiin dadkaas. Marka halkaas maxay ugu tageen? Dad Soomaali qabiil walba, waqooyi, bari, gobollada dhexe, koonfur, meel walba qabiil dhowr xaba ka hartay baa meesha intay isugu yimid magaca Ogaadeen la baxeen. Waa dad dhulkoodii laga soo barakiciyay ahaayeen, haddana magacii bay wataan. Waa true history waxaan kaaga sheekaynayaa, buugtay ku qoran yihiin. Mideeda kale, Soomaalidu ayagu dhug xiran oo ina adeer maryo xiran soo boqortooyadii Majeerteeniya oo dowlad leh oo baarlamaan leh oo madax leh oo warshado leh, so annaga halkaa deganayn ma ahan. Talyaaniga iyo Ingiriisku markay waddanka yimaadeen, waddanka maxaanu ka ahayn? Inaadeer warshado haddaad tegtid Caluula iyo Qandala iyo Baargaal iyo waxaad arkaysaa warshadihii adduunka, macnaha ilaa shan ilaa lix warshadood oo meeshaa ka dhisan baa arkaysaa, oo Talyaanigu marka dambe awooda burburiyey oo ku dilay 18,000 oo qof. 6 bilood baa dagaal ka socday. Soomaalidu maxay ahayd? Si wax loo qoro ma aqoon, waxba ma aqoon, waxaana ma kala garanayn. Talyaanigu dagaalku nala galay ilaa saa u soconay markii ugu dambeysay oo Soomaalida gobonadirirka loo dagaalamayey, 13-ka nin oo ku qoran buugga lix nin baa Majeerteen ka ah. War wax ogaadeenoo meesha ku jira ma aragteen? No, that means you wasn't existed. Markaas ayadaa ninkii hasha baktiday toddobada kale in adeer waxa dhahay dee kasi intuu maaragtay allabariga ugu samaynayey oo axanka u samaynayey baad ahayd in adeer. Aniguna ninkii waxaan adduunka la tartamayey oo adduunka la dagaalamayey oo goboniduurka la dagaalamayey oo Sayid Cabdulle Xasan iyo ciidamadii ee haddii alla kuriyan Daraawiishta ee la dagaalamayey Ingiriiska oo wax walba samaynayey. Marka in adeer bahashan waa lagu kala badiyey. Mar walbana taanaday noqotaa in adeer haddaanu dowladda Soomaaliya ka hor nimaano taanaday noqotaa, haddaanu taageerno taanaday noqotaa. Mideeda kale, in adeer yaa wax diidi kara dee? Qofka isku filan oo dhaqaalihiisu isku filan yahay oo mashaariicdiisu isku filan yahay oo waddooyinkiisu isku filan yahay oo ciidankiisu isku filan yahay oo dhul ahaan isku filan baa wax diida waxna yeela. Laakiin qofku markuu yahay heestii ay u shidan tahay ee Nimco Yaasiin hablahan runta sheegan karin, dee waxba ma diidi kara dee, waxna ma sheegan karo. Hadduusan qof ku tiirsanayn oo qof kale ku tiirsanayna waxba ma diidi karo. Inaadeen waad ogaan doontaa dee inaadeer Axmed Madoobana wuxuu meesha ku jooga 12-ka sano Puntland bay ahayd, haddana wuu ka hor yimid. Augusto wixii ka dambeeyey inaadan meeshaan ma joogayo, ciddii raba ha timaadee. Aad iyo aad war intaas kusoo gabagabeeyey.
Aad iyo aad.
Waayahay, war maadaa sii ma sii daynaysaa? Sii daa, sii daa, sii daa, Sultan.
Aniga waan ma qaadanaya, adiga iyo jirka midna.
Ma intaan baan dhahay, waa idin sii daynaya. Waa siyaasadda Soomaaliya waa lagu wareeray, waa lagu wareeray sida caadiga ah. Laakiin waanu mar hore aanu annagu arrintaa ka maaragtay ka gaashaamanay ina wareerkaa iyo buluqbalaqdaa iyo xaggan kol xaggan Kismaayo laysku sii daayo, kol Axmed waxa weeye Axmed laysku sii daayo, kol waxa weeye Kenya laysku sii daayo, kol Etoobiya. Waxaa dhan waa waxa aanu gaashaanka maaragtay ugu daruurnay aan u hagaajinay siyaasadda hadda, oo siyaasad meel u socoto hagaagsan oo cid walba dan u ah aan u samaynanayo. Buluqbalaqdii waa laga gudbay. Siyaasadda Axmedo Xamse ciyaarayo waxa weeye horta waa siyaasad aad u fiican oo bulshada oo dhan dan u ah, Daarood oo dhan dan u ah. Wixii umusha u danabaa hooyadana u dan ah bay Soomaalidu tirahdaaye, ummadda oo dhan dan ah buu ciyaaray. Buluqbalaqdii waa laga gudbay. Axmed Madoobe soo hayaa kuu hadhay. Axmed Madoobe waa nin xoraystay Kismaayo toos. Eeg, Kismaayo wuxuu yimiday iyadoo oo xero geel aad moodo, xero geel, walaahi bilaahi, xero geel baad moodaysa maalintuu yimiday. Gebigeedaba noocay waa keeda Ilaahan baa ogaa. Laba jingadood baa ka taagnaa, 55 neefoo geelana waa lagu baayacay.
How much, how this, how much, taasaa lahay. Hadda waxaa laga dhigay caasimadda London, half London baa meelaha xaafadaha qaar la dhahaaba gebigeedaba. Waxay rabaan Majarteenku, waxay rabaan wax maanta oo dhan uga sheekeeya Caluula. Garowe maxaa ka soo degayaa boowe, halka maxaa baq yidhi boowe, waxay yidhahdoo dhan bay uga sheekeynayaan. War waxaa waa laga gudbaniyo boowe, waa laga gudbay fikirka, waa laga gudbay aragtida. Aragti waxaa la galay loo yaqaano the Compeno Matana oo la yaqaano oo cid kasta oo dhanba waxay dan u tahay oo dhan in la galo. Eg, siyaasad furfuran oo ummadda oo dhan, Soomaali oo dhan dan u ah. Eg, waxaa la rabaa inaad iska soo diiwaangeliso xaafadaada yarayd. Eg, oo siyaasadda hoos ka soo bilowdo, xaafadaada iska soo bilowdo, iska soo diiwaangeliso inay ku wataan, aad siyaasad hoosa, kadibna aad kor timaado, madaxweynaha aad aado, waxa weye wasiir halkaa ka noqoto. Eg, meel sare. Laakiin adoo iska buluq buluq buluq, jiingad iyo boorso yar iska jiidaya, inaad meel hamba ku tiraahdo, waa laga gudbay filimka.